بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Marka hore waxaan u mahad celinaya Ilaahay weynaa waaxidka ahaa ee munaasabadii 82 guuradii goobjoogga nooga dhigay. Markaan su-aashaad usoo noqdo, sanadkan waxay iga dhigan tahay sanad aan caadi ahayn marnaba. Maxaa yeelay, Soomaali waxay tiraa war dhafooru ku yaallaa. Akadeemiyada ayaa lagu qabanayo ayaad u muuqataa meesha sida loo sameeyey oo mataqaana ii sheeg taliska sare ciidanka booliiska, taliyaha iyo taliya-xigeenada hogaaminayaan iyo hogaamada ay u sameeyeen qorshe loo sameeyey, qorshahaasoo ka muuqdo mataqaana isbeddelkan marnaba caadiga ahayn. Marka waxaan leeyahay sanadkan sanadkii hore wuxuu kaga duwan yahay, Ilaahay idinkiis, bulshadii iyo booliiskii oo garbaha isqabsaday oo runtii ogaaday amniga la sheegayo dowladnimada inay tahay booliiskii iyo bulshada gacmaha isqabsado. Marka waxaan is leenahay wax badanaa isbedelay, waana mahadsantihiin.
Ka waran sanadkan waxyaabihi aad samaysay maadaama saraakiisha ugu sareysa?
Wallaahi adeer, dib u habeynta lama soo koobi karo. Hadday noqoto xagga ciidanka, hadday noqoto xagga tababarka, hadday noqoto xagga tayada, hadday noqoto mataqaanaa ii sheeg la xiriirka bulshada oo annaga aad muhiimad weyn noogu leh. Waxaan is leenahay sanadkan waa sanadkii bulshada iyo booliiska dhihi karaa aniga, maxaa yeelay aad bay mataqaanaa ii sheeg isbeddel weyn oo dhinaca booliiska iyo bulshada ayaa sanadkan jira runtii. 82 sano kadib wuxuu booliiska higsanayaa horumarkan hadda muuqdo mid ka siyaasan oo toban jibaaran oo bulshada ay ogaan doonaan waxa mataqaanaa lasoo bandhigo. Marka maalinteedaan la sugaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa midaan mid ka siyaasan oo ka wanaagsan oo ka nabadgelyo badan oo ka isku duub badan bulshada iyo bulshada ayaan rajaynaynaa dulayra, insha Allah dulayra. Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo mataqaanaa ii sheeg meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurada 82aad oo sanad guurada soo socda inuu Ilaahay nabad ugu gaarsiiyo ayaan leeyahay. Hambalyo macal xaasaska iyo carruurtooda u hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.